Waxaa cad islamarkaana cadeymo loo hayaa in Sheerdheer arrinta shalay ka dhacday Boorama in laga soo hagaya xaggaasi. Xitaa dad halkaas ka yimid ayaa gudaha Boorama usoo galay, qaybna ka noqday mudaharaadkii shalay ka dhacay gudaha Boorama.
Sibitaasha yaqaanaan oo ka soo dagaaltamay dhul fara badan oo Soomaaliya oo maaragtay soo halgamay. Maanta waxaan u imitay waddankayga hooyo, gaar ahaan gobolka Awdal, oo maaragtay dowlad ay ka jirto oo amni ahaan ka jiro. Maanta waxaan rabnaa inaan raacno waddanka Soomaaliya oon isku dhiibno, gaar ahaan Boorama waxay ka tirsan tahay.
Waxaa la qorsheeyey Boorama in la keeno kuwii qaska ka waday ama kuwii qaska ka bilaabay Laascanood in la keeno. Haddaysan hadda gelin oo aan hadda aysan gudaha u gelin Boorama dhexdeeda, oo ugaaska beesha Samaroon uu hadalka ka jeedanaya wuxuu sheegay in ducadan ducada xigta uu ku qaban doono Boorama. Marka hadalkaas wuxuu ahaa fariin uu usoo dirayo bulshaweynta reer Boorama. Iyo markaan reer Boorama waa la tijaabiyey, waxaa la ogaaday Boorama in dadkeeda si fudud loo kicin karo. Magaalada Buuhoodle halkaas ayaa colaadda Laascanood laga horin jiray, islamarkaana dadka ama kuwa wax dilaya ama kuwa fooda wada halkaas ayay ka imaan jireen. Booramana iyo gobolka Oodalna dadka dhibka ku wada hadda Somaliland iyo gobolka Oodalna waxay ka imaanayaan ama waxay joogaanba halkaas iyo Sheerdheer. Waxayna ugu talagaleen in Boorama ay xaawada ay ku shidaan. Ayagu deegaan uma aha halkan, waxay ugu talagaleen in dhib iyo foodo ay ka kiciyaan, kadibna ay ku laabtaan. Markii la ogaaday reer Boorama inaysan si sahlan ay isku kicin, dad kale oo banaanka ah ayaa lagu soo daray. Dadkaas kale ayaa dhibka iyo foodada bilaabaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Shalay Boorama waxaa ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkii shalay ka dhacay waxaa kasoo baxaya warar fara badan oo ku duugan mudaharaadkii shalay ka dhacay gudaha Boorama. Haddaba xog ayaan idinkaga hayaa, fadlan muuqaalka hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Ugu horreyntii, reer Boorama laga daayay dacaayadda suuqa loo gelinaya, islamarkaana la leeyahay reer Boorama waxaa lagu yaqaanay aqoonta iyo waxbarashada iyo nabadda iyo horumarka, balse 2023-kii ayay waxay bilaabeen ayaa la leeyahay boob, inay dadka ay boobaan. Horta shalay wixii dhacay kana dhacay Boorama iyo mudaharaadadii shalay ka dhacay Boorama horta ma ahayn waxa ay shaqo ay ku lahaayeen reer Boorama. Horta intaan guda gelin barnaamijka ama mawduuca mudaharaadka, odayaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii xalay hadlay ayaa waxay mudan yihiin bogaadin. Odayaashaas iyo ganacsatadaasi haddii aysan xalay hadli lahayn, gacanta way ka bixi lahayd Boorama. Xalka Booramana wuxuu noqon lahaa xal aan si sahlan gacanta dib lagu soo celin, wuxuuna noqon lahaa arrintii Laascanood oo kale. Laakiin nimankii odayaasha ahaa xalay hadlay, Allah ayaa ka hadashiiyey nimankaasi. Waxayna ku hadleen hadal cad oo biyuur ah, waxayna meel iska taageen arrinta mudaharaadka ka jirta gudaha Boorama. Marka hore cadowga wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto ayuu rabay mudaharaadka iyo isku dhaca ka jira reer Boorama iyo Somaliland, balse midaasi way u suurtageli weysay. Mudaharaadka la dhigayo ma ahan in laga kacay ninkan la dilay, balse qorshahan wuxuu ahaa qorshe ka horeeyey, islamarkaana la doonayay in mudaharaadkan lagu sameeyo. Wuxuu ahaa mudaharaad laga soo abaabulay meel ka baxsan Somaliland, balse mudaharaadkan wuxuu la kulmay ninkan sargaalkaha la dilay iyo arrintii kale oo taagneed ee suldaankii uu ku qabanayay ducada Sheerdheer ayaa isla kulmeen. Marka midaas dadkii marka hore careysnaa iyo dilkan iyo suldaankaas arrintiisii ayaa isbiirsaday. Kadibna dadkii cadowga ahaa waxay jaanis ka heleen arrintaasi, sidaas ayayna mudaharaadkan iyo qaskan magaalada ugu bilaabeen. Balse xaqiiqda jirta waxay tahay Boorama in lagu soo duulay, weliba kacdoonkii iyo qaskii Laascanood in markaan loo soo wareejiyo Boorama, la doonayana in Boorama laga dhigo sida hadda ay tahay Laascanood. Haddaan laga gaarinna far way ka baxaysaa. Waxaa la qorsheeyey Boorama in la keeno kuwii qaska ka waday ama kuwii qaska ka bilaabay Laascanood in la keeno. Haddaysan hadda gelin oo aan hadda aysan gudaha u gelin Boorama dhexdeeda, qorshahaasi wuu jiraa. Marka Somaliland Waxaa laga rabaa in arrintaasi ay il dheer ay ku yeelato oo dadka soo gelaya Boorama iyo kuwa ka baxayo inay si adag ay u baarto, waayo arrinta markaani waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Markaan reer Boorama waa la tijaabiyey, waxaa la ogaaday Boorama in dadkeeda si fudud loo kicin karo. Hadduu hal qof, laba qof hadduu kaco, in dhammaantood ay israacayaan. Marka arrintaasi waxaa la rabaa in aan jaanisba la siinba, in kontaroolka soo gala Boorama iyo kuwa ka baxayaba in si adag loo baaro. Kacdoonka Boorama iyo mudaharaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay Boorama waxay ka kooban yihiin horta saddex jiho ayay ka socdaan. Koox waxay joogaan dalka dibaddiisa, kooxna waa cadowga Somaliland kusoo duulay, nooc kasta ha lahaado. Kooxda kale waa kooxda joogta Sheerdheer, islamarkaana ugu horeeyo ugaaska beesha Samaroon ee maalinta dhawa ducada ku qabanayay Sheerdheer. Waa saddexdaasi. Saddexdaas ayaa isbiirsaday, waxayna doonayaan in Boorama ay ka sameeyaan kacdoonkii Laascanood mid la mid ah. Maalintii dhoweed markii la tegay ducada, islamarkaana uu ugaaska beesha Samaroon uu hadalka ka jeedinaya, wuxuu sheegay in ducadan ducada xigta uu ku qaban doono Boorama. Marka hadalkaas wuxuu ahaa fariin uu usoo dirayo bulshaweynta reer Boorama iyo Gadabiirsiba. Wuxuu la jeeday Somaliland waxaan ka saaraynaa Awdal iyo Boorama, kadibna gobolkeennii ayaan ku qabsanaynaa ducada. Horta in ducada ku qabsado Boorama ama Awdalba looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay in arrinta la siyaasadeeyo oo ay cadow kale kusoo hoos dhuuntaan ducadaasi ay qabanayaan. Hadda tusaale oo kale, dagaalkii iyo qalaasihii ugu horreeyey Laascanood waxaa laga horinaya, islamarkaana waxaa laga soo duulayay, saldhigna u ahaa cadowga magaalada Buuhoodle. Halkaas ayaa colaadda Laascanood laga horin jiray, islamarkaana dadka ama kuwa wax dilaya ama kuwa fooda wada halkaas ayay ka imaan jireen. Booramana iyo gobolka Awdalna dadka dhibka ku wada hadda Somaliland iyo gobolka Awdalna waxay ka imaanayaan ama waxay joogaanba halkaas iyo Sheerdheer. Marka waa in halkaasna laga howlgalaa, halkaana gudahana Booramana waa in laga howlgalaa. Arrintu si kale kuma hagaagayso. Waxaa cad isla markaana caddeemo loo hayaa in Sheerdheer arrinta shalay ka dhacday Boorama in laga soo hagaya xaggaasi. Xitaa dad halkaas ka yimid ayaa gudaha Boorama usoo galay, qaybna ka noqday mudaharaadkii shalay ka dhacay gudaha Boorama. Hadda wiilkan oo kale la daabo muuqaalkiisii wuxuu leeyahay.
Dadka qaarkood Yaasiin Bajaaj u yaqaanaan oo ka soo dagaaltamay dhul fara badan oo Soomaaliya oo maaragtay soo halgamay. Maanta waxaan u imitay waddankayga hooyo, gaar ahaan gobolka Awdal, oo maaragtay dowlad ay ka jirto oo amni ahaan ka jiro. Maanta waxaan rabnaa inaan raacno waddanka Soomaaliya oon isku dhiibno, gaar ahaan Boorama waxay ka tirsan tahay.
Hadda wiilkan wuxuu sheegayaa in uu gudaha Boorama uu joogo, isla markaana uu meelo kala duwan uu kasoo dagaalamay, haddana uu rabo inuu ka dhex dagaalamo Boorama. Isaga iyo kuwo kaleba waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada, waxaana laga soo abaabulay meelo kale oo kala duwan, isla markaana waxaa la keenay Boorama. Haddaba dadka shalay ka sameeyey mudaharaadka Boorama, sida la sheegay ama sida laga xaqiijiyey, waxay ka kala yimaadeen dowlad deegaanka Itoobiya, haddii ahaan lahayd Jigjiga iyo Sheerdheer iyo meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaankaasi ayay horta ka kala yimaadeen dadka shalay qaybtooda ama inta ugu badanba mudaharaad ka sameynayay gudaha Boorama. Haddaba dadkaasi ma ahan reer Boorama, waxay iskugu jiraan qabaa'ilo kala duwan. Xitaa waxaa ku jira xitaa dadkii shalay mudaharaad ka sameynayay gudaha Boorama dad aan u dhalan beesha Samaroon ayaa qayb ka ahba. Waxayna ugu talagaleen in Boorama ay xaawada ay ku shidaan. Ayagu deegaan uma aha halkan, waxay ugu talagaleen in dhib iyo foodo ay ka kiciyaan, kadibna ay ku laabtaan deegaanadoodii. Marka yay colaadda saameynaysaa, yuu dhibku soo gaarayaa, yuu magaaladoodii iyo deegaankoodii iyo dalkooda yuu ku burburayaa. Waa in uu fikiro qofka. Qofka waxaa fiican maanta wixii dhacaya inuu ka fikiro. Maanta wixii dhacaya markuu ka fikiro, markaasi wuxuu ogaan karaa ama wuxuu qiyaasan karaa beri wixii kusoo socda ama wixii beri dhici karaba. Waa tusaale, cadowga meel kasta ayuu kaaga imaan karaa, jiho kaste ayuuna kaaga imaan karaa.
Markii la ogaaday reer Boorama inaysan si sahlan isku kicin, dad kale oo banaanka ah ayaa lagu soo daray. Dadkaas kale ayaa dhibka iyo fowdada bilaabaya. Halkaasna waxaa laga abuurayaa amni darro si shacabka iyo booliska iyo dowladda ay isku dhacaan.